Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya walkhisaal Almustafawiya liAbi Ciisa Atirmidi caleyh raxmat ullah. Waa darsigii 12aad. Wuxuu sheekhu yidhi raximah llah wanafacana allahu biculuumih: baabu maa jaءa fi sifati idaami rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu u baabaystay wixii ku yimi idaankii nebiga ama iidaankii nebiga. Alidaamu waa jamcu idaam, udumna waa lagu jamciyaa, udmina waa la yidhaahdaa. Af Soomaalina waanu ka dhiganno iidaan waa wixii wax lagu daro ee suuga looga dhigo ama lagu dabciyo. Saliid buu noqon karaa, subag buu noqon karaa, caanuu noqon karaa, malab buu noqon karaa, timir buu noqon karaa. Ilaa waa arki doonnaa hilibkii oo iidaan lagu sheegayo, waa arki doonnaa. Waa wixii wax lagu cuno ee kuu fudaydiya weeye. Sheekhu iidaan keliya ku gaabsan maayee, cunooyinka badankoodiina waa keenayaa. Marka waa baab dheer weeye, dhowr iyo 20 xadiid ayuu sheekhu soo aroorin doonaa biidni illahi tacaala. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Sahl ibnu Caskar wa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaanin qaala xadaanaa Yaxya bnu Xasaan qaala sana Sulaymaan ibnu Bilaal can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwa can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alleh, qaala wuxuu yidhi: nicma alidaamu, iidaan waxa ugu wacan, alkhallu, khalka ayaa ugu wacan. Qaala Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan fii xadiisi: nicma aludmu. Marka isagu waa jamciyey. Nicma aludmu, iidaanada waxa ugu fiican, awil idaamu, wax lagu iidaanto waxa ugu fiican, alkhallu, khalka ayaa ugu fiican. Riwaayaddu waxay ku sii daraysaa: allaahuma baarik fi lkhal, Ilaahay oo khalka barakee, fa innahu kaana idaama alambiyaa'i min qabli, ambiyadu waxay ku iidaaman jireen horraantay ayay ahayde. Xadiiskan ugu horreeya, nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnulqayim uu tilmaamayo, nebiga waxaa loo keenay roodhi ama furin ama laxookaa doonto dheh. Deeta wuxuu yidhi: hal cindakum min udmin, wax idaana ma haysaan? Markaasaa waxay dhaha: maa cindanaa ilaa khallun. Macnaa iidaanadii kale lama hayo waxaan khal ahayn. Khalka waa garanaysaan, magaalada iyo meelaha waa lagu isticmaalaa, waa baalkan dhanaane cunnada lagu darsado. Markaasaa wuxuu yidhi: nicma aludmu alkhallu, nicma aludmu alkhallu. Ee waxa ugu wanaagsan wax lagu iidaanto khalka. Culimmada badankoodu waxay u badan yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa wuxuu u yidhi laba arrimood. Kow, alqanaacatu bilmawjuud. Wuxuu ummadda barayay wixii la hayeen lagu qanco, oo in waxaa yaalla uun laabta loo sii daayo. Gurigii maxaa yaalla? Khal baa yaalla, kaasaa ugu wacane keen. Kolba wixii la helaa wacan, intii wax fog iyo waxaan jirin loo maarata loo hanqaltaagi laha, ama qofka odhan maxaa waxaa loo waayey, wixii la hayaa ugu wanaagsane, waxaan la haynin dee loomaba dudaba. Markaa qolo saasay leeyihiin. Qodobka labaadna waxa weeye niyaddooda inuu dhiso, oo qofka haddaad tiraa ma waxaasaa haysaan, maxaa u hayn weydeen, wuu niyad jabaya. Gaar ahaan qofka ku jeceli wax wanaagsan buu kula jeceliyey, intana wuu hayaa, in la idhaha tanaaba wanaagsan. Maanta nin baa soo martiday, markaasuu dabeetana bariis kuu soo kariyey. Hadaad tirahdo martida bariis loo kariyaa, yaa haddaad tiraa bariiska ugu wacan, keebay niyaddiisu fiicnaanaysaa? Yaa niyaddiisu wax fiicnaanaysa bariiska ugu wacan markaad tiraahdo, maasha Allah, kanaa waan u baahnaayo, baalka hilibkaa waan iskumama fiicninbe, Allah waad wanaagsay buu odhanaya. Marka halkaasay culimmadu u badan yihiin inuu nebigu qalbiga u dhisayey, waayo waxay leeyihiin haddii dee malabu hayn laa ama saliid iyo subag hayn laa ama caana iyo timir la heli laa, muu yidhahdee nicma aludmu alkhallu, oo inay ka horreeyaan cidima diidana.
Alimaam Nawawi, Alqaadi Ciyaadna waxay leeyihin maya nebigu sidiisaa buu ammaanay, oo maadaama kuwana dhinac bay ku wanaagsan yihin, isba dhinac buu ku wanaagsan yahayoo noloshu qayb dhee dhanaan buu jidhku u baahan yahi. Dad subag iyo caanuun dabada u qabato, laga yaaba qaybtii dhanaanayd iyo wixii calciumka ahaa amaba vitamin C-gii inuu kaa maqnaan karo. Markaa qayb buu isagu qaabilsan yahay xaggii dhanaankii. Markaa labada kii la doona ha la yidhaahdee, nebigu waa ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dabiicadiisuna waxay ahayd inaan cuntada lana ammaanin lana caayin. Ammaan waxaa looga jeedaa aan aad loo fasirinoo loo kala dhigdhigin, waayo waxay leeyihin haddii cuntada aad loo ammaano waxay tusaysaa qof cunto jecel oo hungurigu meel adag kaga qoran yahay, oo deetana waana dee tii Soomaalidu ay ka mahmaaheen, nimay soore kaa qaaday waa nimay safi kaa qaadayoo qofka cunnada isku wanaagsan yihin may jeclaan jirin. Waa cirweeye iyo waa hunguraan iyo waa qorqodo iyo kun arrimood bay u bixiyeen. Laakiin imka reer magaal baa la noqdayoo ninku sheekadiisa waxaa laga yaabaa inuu hudheellada u badiyo, hudheelaan habeen dhowta tegey walle waxaan ka cunay umuuro cajiiba. Sheekadiisu intuu wax kale ku kordhin laha inay mabda'uhaa wa mucaaduhaa arrimaha noqoto. Laakiin inta badan cuqaladu kama sheekeeyaan caloosha iyo farjiga iyo umuuraha, ma fiicna in laga sheekeeyo. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Qaala xadaanaa Qutaybatu qaala sana Abulaxwas can Simaak bni Xarbin qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay annucmaan ibna Bashiirin radia allahu canhu yaquulu leh: alastu miyeedaan ahayn fii tacaamin qaar cunto ku sugan wa sharaabin cunto cabbitaan ku sugan maa shi'tum intaad doontaan. Waa niman buu canaananaya uu leeyahay miyaydaan intaad doontaanoo cunto aydan ku sugnayn iyo intaad doontaanoo cabbitaana. Laqad ra'aytu waan arkay nebiyakum sala allahu caleyh wasalam, nebigiinna ayaan arkay, wamaa yajidu isagoon helayn min addaqali timirta liidata maa yamla'u batnah. Addaqal waa arda'u tamr, timirta ta ugu liidata. Innagu ta ugu liidata caami baynu isticmaali jirnay, bahala caami laydhaa ama timir khaliif ya oo magaaladana ka bixi jirtay oo aan dee timirba la odhan karine casaanna dhanaanna ah. Markaa Nucmaan ibnu Bashiir nimankii taabiciinta ahaa ee nolosha fiican galay ayuu dhaliilaya le waryaadhahe, mahadnaqiinna iyo shukrinaqiinnu wuu hooseeyaa idinkoo haddana cunto nooc walba iyo cabbitaan nooc walba haysta. Nebigiinnii wacnaa ee qiimaha badnaana wuxuu geeriyooday isaga oo timirta nooca ugu liita wuxuu ka dhergo aan ka haynin, sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka waa citaab weeye, waa canaan uu canaananayo, kaanamaa uu leeyahay saan isu dhaama, Ilaahay nimcadiisana mahadnaqiisa ballaadhiya. Aad buu canaananaya. Hadalka ah laqad ra'aytu nabiyakum, halkuu ka odhan lahaa nabiyanaa, marka qofka la canaananayo hadal noocaas oo la odhan karaa nebigaagii ay ahayd inaad ku dayato ee ay ahayd inaad raacdo ayaa sida ahaa. Laakiin ereyada kuwaa ka duwani wax la aqbali kara maaha. Saa ogeed waxay yidhaahdeen nin la ydhaha Maalik ibnu Nuwayra oo markii hore intuu islaamay kadib ridoobay, sakadii uu soo ururiyeyna reeraha dib ugu qaybiyey, ayaa ciidamadii muslimiintu qabteen oo Khaalid hogaaminayo. Deetana Khaalid baa ku yidhi warye miyaan hadalluu ku yidhi. Deeta wuxuu ku yidhi hadalkii uu ku yidhi buu ku yidhi kaana saaxibukum yaquulu, saaxiibkiin baa caynkaa odhan jiray. Markaasuu yidhi awalaysa laka bisaaxib, oo adigu markaad leedahay saaxiibkiin baa odhan jiray, adiga miyaanu saaxiib ku ahayn? Deeta wuxuu ogaaday ninkani wixii hore la sheegayey oo ah inuu ridoobay iyo ereygan ka soo baxay ee ah saaxibakum inuu gaal yahay. Dabeetna waa dilay Maalik ibnu Nuwayra. Marka waa tii saxaabada badankooduna ay ku taageereen dilka Maalik ibnu Nuwayra, waayo wuu caddeeyey riddada, sakaduu qaybiyeyna, sakaduu soo ururiyeyna dib buu qaybiyey, hadalkanuu yidhina wuu sii caddaynaya. Lakiin waxay leeyihin ereyga lagu dilay hadal kale oo keliya maaha, waayo qofku hadduu yidhaha saaxibakum dee waa hadal muxtamila, inuu u jeedo idinkunbuu saaxiib iyo nebi idin yahy iyo inuu ujeedo waa inoo wada yahay, labada waa dhici kartaa, laakiin ficilaa u horreeyey. Cumarna waa waxyaaluu ku dhaliili jiray Khaalid oo odhan jiray waad ku degdegtay dilkii aad dishay Maalik ibnu Nuwayra, laakiin labada hadal isuma eka. Saxaabigu nebinimadii waa sheegay, laakiin nimanka waa canaananayo nebigiina ahayd inaad raacdaan ayuu uga jeedaa. Xaaladda canaanta iyo xaaladda hadalka caadigiina ee isku qaab maaha. Marka hadal caadiga la odhanayo Iyo markay canaan tahay waa laba kala baab weeye. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Wuxuu inoo sheegay waxyaalihii aynu soo marnay ahaa nolosha nebigu in badanoo ka mid ah inay adkayd oo nolosha adkayd ayuu inoo warramay, waana xadiis saxiixa. Qaala xadaana Cabdatu bnu Cabdillahi Alkhusaaciyu qaala xadaana Mucaawiyat bnu Hishaam can Sufyaana wa Sufyaan Athawri can Muxaarib bni Dithaar can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala qaala rasul sal ly slam: nicma alidaamu alkhallu. Wax lagu iidaanto waxa ugu fiican alkhal, waana keen hore u soo marnay. Qaala xadaana Hanaad qaala xadaana Wakiic can Sufyaan waa Thawriye can Abi Qilaaba can Zahdam iljarmi qaala, waxau yidhi Zahdam, waa taabici Zahdam, kunnaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa Alashcariyi, fa utiya waxaa loo keenay bilaxmi dajaajin, hilib digaag baa loo keenay. Dajaaj, daalka saddex luqadood baa ku bannaan: dajaaj, dijaaj, dujaaj. Marka haddaad akhrida nin dujaaj akhriyaya, ha odhan waxay kana carabkala ama dijaaj iyo wixii la mida, saddex waa ku bannaan yihin. Fatanaxaa, waxaa dhinac u baxay rajulun, nin baa baxay, min alqowmi, raggii ka mid ahaa ayaa baxay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi Abuu Muusa: maa laka, maxaa ku helay dhinac ugu baxday? Fa qaala, wuxuu yidhi: innii ra'aytuhaa, waxaan arkay digaagga oo ta'kulu cunaysa shay-an, wax cunaysa. Muu sheegin waxay cunaysay, laakiin dee ummaddan wax cunaysuu isleeyahay ka wasuusinin. Halkuu odhan lahaa saxaray cunaysay, ayuu yidhi shay-an, waxbay cunaysay. Fa xalaftu, waxaan ku dhaartay, anlaa aakulahaa, inaanan cunin. Qaala, wuxuu ku yidhi Abuu Muusa: udnu, soo dhowow, fa innii anigu ra'aytu, waan arkay, rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkayoo ya'kulu cunaya laxma dajaajin, hilib digaag. Nebigii Ilaahay oo cunaya ayaan arkay, soo dhowow. Marka xadiisku wuxuu ka warramaya, waa xadiis saxiixa horta. Abuu Muusa Alashcari wuxuu joogaa marka waa Kuufa, waa markuu ka ahaa amiirka, sheekha iyo caalimka iyo qaadigana uu ka ahaa, intaba ka ahaa. Waxaa loo keenay digaag. Nin ka mid ah raggii la fadhiyey oo min Taymillaah, qabiilka Taymillaahi ka mid ah, oo nin midab casaana ah oo aan Carabta u ekayn, ayaa wuxuu dhinac u istaagay. Way ka shakiyeen: war maxaad ahayd, maxaa ku helay? Suu yidhi: xayawaankan laydiin keenay ayaan arkay oo wax cunaya. Neefkan laftiisa maaha, neefkan maba garanayaba, laakiin wuxuu u jeedaa noociyadda xayawaankan laydiin keenay waa digaag. Digaagna waxaan arkay iyagoo wax cuncunayo, quudanaya. Sidaa awgeed waxaan go'aansadoon ku dhaartay inaanan cunin. Dabeetana saxaabigii waa diiday, uu ka diiday. Wuxuu ku yidhi: waar dhegayso, nebigii Ilaahay ee sharafi ku idlayd ee cilmi ku idlaa ayaa cunay, marka adigu seebaad uga qashaaftaaba? Waxay culimmadu leeyihiin dhaartaa uu dhaartay meel may lahayn, waayo xayawaankani laba mid buu noqonayaa: inuu yahay xayawaan caadiya oo digaaggu dee raashin caadiyana waa cunaa, hadduu meelaha wax ka helana waa cunaa, iyo inuu nijaaso keliya quuto. Hadduu nijaaso keliya quuto, jallaalaa laydhaa, oo geel iyo lo'da iyo adhiga iyo nooc walba iyo digaag nooc walba ku jiraan. Waa la xabisaa, waa la xidhaa, xilliyo kala duwan baa la hayaa, cunto fiican la siiyaa. Markay ka baxdo wixii xumaa ayaa la qalan karaa oo cadkoodiiyo caanahoodu uu daahiraya. Digaaggana waxaabay culimmadu leeyihiin habeen iyo maalin bay kaga baxayaan waxani, habeen iyo maalin. Saa awgeed baabay yidhaahdaan digaagga in markooda horeba habeen iyo maalin la xidho inta aan la qalin baaba ka fiican, saa la sameeyo. Wuxuu leeyahy Ibnuqayim caleyh raxmatullah, hilibka digaaggu waa min anfaci luxuum, hilibyada ugu fiican weeye. Maxaa yeelay qoyaankiisa iyo kuleylkiisa iyo qabowgiisu waa muctadil, horena waa u dheefshiidmaa, ee maskaxda waa u fiican yahay, manida waa u fiican yahay, codka buu sifeeyaa, midabka waa wanaajiyaa, caqliga waa quweeyaa. Laakiin innaga odayaasheennii Soomaaliyeed ee geela iyo lo'da iyo adhiga iyo yaqaanay, digaag haddii la soo qaado ma shimbir baad siinaysaa? Waa boodayaan, waayo waanay aqoon wey, waanay aqoonin. Iyagu maaha qashaafid kale oo waxay cunayaanna may arag, laakiin sidoodaanay ula qabsanba, maba yaqaanaan. Shimbirna waxba may moodi jirno, Ilahay baa wax ka badan siiyey. Sidaa ogeed marka meelaha la tago xajka iyo oo aan waxaan digaag ahaynba oolin, waa ku gaajoon jireen. Marka nin baa iga sheekeeye, wuxuu ihi nin odaya oonu wada soconnay ayaa nagu rafaaday, waxa Sacuudiga yeelana waa digaagba. Markuu golongolay ayaan maalintii dambe ku nidhi qurbac yar Oo la soo dubay makuu keennaa? Kaanu garanaynaa waa kaase keena. Digaagii un baanu ka soo dhignay buu faxmi tii maaratay tii dhuxusha lagu soo dubay. Wuu cunay mise uu dhididay? Haa, dee cuntadaanu garanaynay waa iyada lafteedii. Deetna maalin waxaan ku nidhaa qurbicii yaraa ka warran. Deetna wuxuu dhaha qurbicii doona. Sidii buu ku soo doogay oo halkan ku yimi, laakiin wuxuu ku kharribay marka halkan imaan u sheegnay buu yidhi waaba neeriyaday. Marka in loo sheega may ahayne, qurbaca in lagu daayaa bay ahayd. Marka nebigu waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sugan laxmul arnab inuu cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa iyana sugan oo Bayhaqi warinaya iyo Muslim iyo Bukhaariba ana nabiya sal ly slam akala min dawaabi albaxri, hilibka badda oo kalluumada kala duduwana nebigu inuu cunayna waa la xaqiijiyey. Waxaa kaloo axaadiista lagu arkay ximaar alwaxshi, baalkan dameer farowga laydhaah, waa loo soo hadiyeeyey, waanu cunay. Waxyaalo badan noocaas waa sugan yihiin. Bal xayawaan weyn oo Abu Muusa ay heleen saxaabadu oo intee leeg, saxaabo jihaad ku jiray oo in yaroo timire la siiyey, timirtana ka dhammaatay oo midhmidh bay maalintii cuni jireen, xabad xabad. Markay ka dhammaatay bay yidhahdeen waxaan ogaanay xabadduna inay cunno ahayd, xabadda lafteedu inay cunto ahayd ayaan ogaanay. Anigu waxaan moodi jiray tayna inta leeg. Markayn xaggaa tageen arkay baashu rudabku inuu intaa leegiyo saddex afarood ayaan gartay markuu inuu macno leeyi. Keena yara inta leege wax la'aantiisa iyo cunitaankiisa waa isku mid, laakiin koodu intaa haddaan afartaaba leekayn, timir waaweyn oo intaa laaleeg baa jirta. Geedahay cuneen, dhirtay cuneen, way daaqeen, caadi ba u saaleeyeen wax la'aan awgeed. Ilaahay baa u soo tuuray xayawaan weyn, bil bay cunayeen ilaa ay naaxnaaxeen. Waxay dhahen markii aanu ka guuraynay feedhiisii baanu saa u istaajinay, feedhii awrkii ugu dheeraa oo nin saaran yahay ayaan hoos marinay, caadi buu hoos maray feedhiisu. Markaa dhigta biriishku may leekeed maase, haddii feedhu dhigtaa biriishka leeg tahay, haye feedhii kalena intaa in leeg, xayawaanku intuu leekaanaya? Bismillah. Marka nebigu waa cunay calayhi salaatu wasalaam, waana waxyaalaha dayibaadka ee wanaagsan weeye. Qaala xadaana Alfadl ibnu Sahl Alacraj Albaqdaadiyu qaala xadaana Ibraahim bn Cabdiraxmaan ibni Mahdi can Ibraahim ibni Cumar ibni Safina can abiihi Safina can jaddihi can abiihi dhe Cumar can jaddihi Safina mawla rasuuli lah sal slam qaala wuxuu ihi akaltu waan cunay maca rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay waxaan la cunay laxma xubaara, xubaaraaga baalka la yidhaahdo hilibkiisaan cunay. Alxubaara waa baashan jugleyda nidhaa inagu, jugleyda ee miyada joogta, jugley dhalinyartu garan maayaan. Digaagay ya oo ka weyntay, haa, digaagga ka weyntay xubaara baa la ydhaa. Baasha xuurbadeedana qudheeda waxoogay waa ka yar madowdahay, waana ka hilib badan tahay, waanay ka hilib macaan tahay sida la sheegaayo. Waayahay, marka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi hilbaha noocaasa waa cunay, waana ta keenaysa inaynu uswo u noqonno oo ku dayanno. Qaala xadaana Cali bnu Xujrin qaala xadaana Ismaaciil ibnu Ibraahim can Ayuuba can Alqaasim Atamiimiy can Sahdim Aljarmi qaala wuxu uhi kunnaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa Alashcariy. Qaala wuxu uhi faqudima tacaamu, cuntadiisii baa la keenay. Wa qudima fii tacaamihi laxmu dajaajin, hilibkiisa waxaa lagu soo daray, cuntadiisa waxaa lagu soo daray hilib digaag. Wa fi lqawmi, raggana waxaa ku jira rajulu nin min bani Taymillaah, qabiilka la yidhaha Taymullah ka mid ah, axmaru oo nin cas ah, kaannahu waxaad mooddaa mawlaa, waxaad mooddaa dadkii la xoreeyey, dadkii ajaanibta ahaa ee xaggaa bariga ka yimi Eeraanta iyo kuwa ayaad moodaayo, waa ka midab duwanaa Carabta. Waayo Carabta waxaa ku jira udma, maarnaan baa ku jira, waa dad cad laakiin maariin baa ku yar jira, isagana laakiin casaan buu ahaa tikhila. Qaala wuxuu uhi falam yadnu, ma soo dhowaanin. Xadiiskii horena muxuu ahaa? Fatanaxaa, dhinac buu baxay iyo muu soo durkin, waa isku macne. Faqaala lahu Abuu Muusa ku yidhi udnu, soo dhowow, fa innii anigu qad ra'aytu waan arkay rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam akala minhu, isagoo cunay baan arkaye. Qaala wuxuu uhi innii ra'aytu waxaan arkay ya'kulu isagoo cunaya shay-an, wax isagoo cunayaan arkay digaagu. Faqadirtuhu waan nacbays, faqadirtuhu waan ka weysuusay. Faxalaftu waxaan ku dhaartay allaa atcamahu inaanan cunin. Dabeetana waa kii ka diiday oo innagii soo marnay. Labada xadiis waxaa laysku waafajinayaa, markii hore soo dhowow buu ku yidhi nebigaa cunaye, kadib buu sheeguu yidhi waxbaan hore arkay isagoo cunaya. Wuxuu ku adkaystuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa cunaye, soo dhowow oo cun, dhaartaadiina ka kafaara gud.
Dhaartiina waa ka kafaaro guday, deetna waa cunay. Waana say shareecadu tahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: innii wallaahi in shaa allahu laa axlifu calaa yamiinin faajidu hayraha khayran minha ilaa kafartu can yamiini wa ataytu aladii huwa khayr. Nebigu wuxu uhi haddaan anigu dhaarto oon arka dhaartaydii wax ka wanaagsan, dhaartiina waan ka kafaaro gudayaa, wixii wanaagsanaana waan la imanaya. Marka hadday dhaari kaa dhacdo, waxaa cuni maayo iyo halkaa mari maayo, saa yeeli maayo, eegoo wixii ma saxan yahy. Hadduu saxan yahy, waad jebin kartaa dhaartii, waad jebinaysaa. Haddaan marka hore wax xun ka dhaaratayna, dee xumaantii kaga ka maqna oo weligaa kol hadduu xumaa dib ha ugu laabanin. Marka qodob kalea meesha jira, ninka waxa lagu haystaay waa inaynu fahanno. Waxa lagu haystaa maaha inuu waxaan nacay, maaha alistiqdaar, in naftu ay diiddo oo kahato laguma qabsan karo. Qadiyadda nafta innagu ma maamullo. Waxbay jeclaanaysaa, adumaa jeclaysiin oo sidhinka umad xidhin. Waxbay nacaysaa, adumaa nacsiin, iyadaa iska nacday. Qadiyadda noocaasa waa laguu ogolaya inaad tiraa waxa anugu waa necebahay, ma jecli. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin hilib loo keenay. Wuxuu ihi hilibkani waa maxay? Markaasaa idhi waa laxmu dabbin, waa hilib masacagalay. Deeta wuu iska riixay. Khaalid Waliid baa ku yidhi ma xaaraanba? Maya buuhi, lam yakun biardi qawmi fa ajidunii acaafahu. Dadkaygii iyo reerahaygii iyo qoladaydii may aqoonin, sidaa awgeed anigu waan yar karaysanaya. Culimmadu waxay yidhahdeen Khaalidba waa qoomkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu isaguba u karaysan waaye? Iyo isagu waa jabhad, nin dagaalami jirayoo meelo badan mari jirayoo duruufo badan la kulmi jiray, wax badan buu u baahnaanaya qofka. Laakiin magaaladiisii joogaa wax badanoo aan u baahan ayuu kan kale u baahanaya. Qodobka la diida waa ka dhaarashada, inuu ka dhaarto. Waxa waan ka dhaartay laguma ogola. Waad necabtay, dhinacun uga leexo, meeshii u yaallana wax kala dalbo, khalaas. Haddii la keeno ka cudurdaaro, waxba ha dhaaran, maxaad uga dhaaran? Iyo ka tegitaankeeda ee lagu cibaadaysto, la idhaa waxaase annagu ma geyno, waa naga xaaraan, waa naga caynka, waa naga shansho, waa naga maxaa la idhahdaa misig, waa naga keer. Soomaalidaan maqli jiray iyagoo qoloba ay shay iska xarimaan, waa min caadaati aljaahiliya, wax saxa maaha. Marka adigu shaygaad jeceshahayna cun, kaad necabtayna iska daa oo dookhaaga un raac, laakiin waxba ha tashriicinin, sharci ha dejinin. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaana Abu Axmed Izubayri wa Abu Nucaymin qaala waxay idhahdeen xadaana Sufyaanu can Cabdillahi bni Ciisa can rajuli min ahli Shaam yuqaalu lahu Cataa can Abi Asiid. Saxaabada gebigooda Abu Usayd iyo Usaydba way ku jireen, laakiin Abi Asiid oo hamsaha la fadxaynayo keligii baa ku jira. Qaala qaala rasul lah sal ly slam, rasuulka ayaa yidhi kuluu cuna azayta, saliiddii cuna, wadahinuu bihi, ku dhaashada, fa innahu saliiddaasi min shajaratin, geed bay ka ahaatay, geedkaasoo mubaarakatin, barakaysan eh. Azayt asha ku jirtaa jinsiye maaha, saliidoo dhan cun maaha, ilaa bahashan jirkaamada laynaga soo buuxiyey maaha, saliidoo dhan laga hadli maayo, waa cahdiya, waa saliiddii laysla garanaya, waa tee? Waa tii Ilaahay ammaanay, wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Waa zaytu saytuun, waa saliidda saliidaha ugu seeta wey, ugu qaalisan ee Qur-aanku ammaanay. Saliiddaasuu nebigu leeyahy kuluu zayta, saliiddaa cunoo wax ku darsada, wadahinuu bihi, kuna dhaashada. Oo dhaashiga lafteeda jidhkana wax badan bay u qabataa, iyo dubka iyo diirka iyo saanta wax badan bay u tartaa. Waa geed barakaysan oo qiimo badan wey. Haddiiba la helayana wax kale in lagu doorsado maaha, iyadaa ugu qiimo badan. Laakiin waxaa layska hubinayaa qaar maqshuushaa jira oo waxoogay samays ah. Wax walbana bini aadamkaygu waxbay ka dayeen, shay kastoo la ammaanay koobi bay u sameeyeen. Dadkun baanay malaa koobi weli u samayn, iyagana waanay awoodayne waa u samayn lahaayeen. Iyaguna waa kuwa robodka sameeyey, wax robod ay u bixiyeenoo imika lagu yidhi Maraykan iyo Yurub iyo subarmarketadu kaa iibinaya, lugeynaya, baytari buu ku shaqaynaya, alaabta ay soo qabo. Marka wax walba waa la isku dayay in la koobiyeeyo, laakiin asalkunbay ka tahayoo asalkiiyo koobigu weligoos kuma qufacaan, meel layskama soo gaadhaan. Marka haddii saliiddaasoo wanaagsan la helo waa wax wacan. Waxaanay ka baxdaa dhulal gaara, dhulkao dhan kama baxdo. Ilahayna waa ka ku dhaaranaya watiini wazaytuun. Fa innahu min shajarati mubaaraka, waa tacliil, waa geed barakaysane, ha la cuno hana lagu dhaashto. Qaala xadaanaa Yaxya Ibnu Muusa, xadiiskaasi waa xadiis xasana, kaa hore iyo kanba. Xadaana Yaxya ibnu Muusa qaala xadaana Cabdurasaaq ibnu Humaam Asancaani qaala xadaana Macmar Musanna qaala can Zayd ibnu Aslam can abiihi Aslam mawla Cumar bn Khadaab can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: kuluu zayta, saliiddii cuna, saliiddii geedkii gaarka ahaa, wadahinu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Qaala Abu Ciisa: wa kaana Cabdurasaaq yadaribu fi hada alxadiis. Cabdirasaaq ibnu Humaam Asancaani marna wuxuu ka warin jiray Aslam, marna wuxuu ka warin jiray Cumar bn Khadaab. Macno kalena maahee, marna mawquuf buu ka dhigi jiray, marna marfuuc. Culimmada xadiiska markaas la dul istaagana, xadiiska haddii marna lagu wariyo mawquuf, marna marfuuc lagu wariyo, waxaa la qaataa ka ziyaadada oo ah marfuuca, lianna cindahu ziyaadatu cilmin, cilmi zaa'idu kuugu daray. Wuxuu kuugu daray inaan xadiisku nebiga ku ekayn saxaabigee, nebiga gaadhsiisan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka idiraabka Cabdirasaaq Asancaani waxba laga soo qaadi maayo, xadiiskuna waxu noqon maayo. Idiraab xagga matnigaana maaha ee waa xagga sanadkaa. Waaba inoo sheegayba, laakiin waa kan: fa rubamaa asnadahu wa rubamaa arsalahu. Waa kan, mar wuu isnaadiyaa oo toos buu sheegaa saxaabiga, marna wuu irsaaliyaa oo Aslam unbaa yidhaahdaa kul qaala nabiyu sal ly slam kulu zayta wadahinu bihi. Marka waa sidaynu sheegnaye, mursal iyo musnad, musnadkunbaa la qaadanaya. Qaala xadaana Sinjiyu wa huwa Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Macbad Asinjiyu qaala waxa uu yihi: xadaana Cabdirasaaq ibnu Humaam Asancaani can Macmar can Zayd bni Aslam can abiihi can inabiy sala allahu alay slam naxwahu walam yadkur fiiha can Cumar. Waa tan xaaladii markan Aslamunbaa tuuraya. Aslamna ma ahayn saxaabi, waa addoonkii Cumar, waa mawla Cumar bnu Khadaab. Aslam baa odhanaya qaala nabiyu sal ly slam kulu zayta wadahinu bihi. Marna wuu isnaadinaya, Cumar buu marinaya, wuxuu odhanaya qaala Cumar qaala nabiyu sal ly slam. Wax kale maahee, marna wuu soo gaabsanayaayo wuu yar caajisan yahay, isagunbaa odhanaya, marna cidduu ka wariyuu sheegayaa Cumar ah. Marka waxaa la qaadanayaa mar walba riwaayadda musnadka ah ee Cumar la marinayo. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar wacabdiraxmaan bnu Mahdi qaala waxay yidhaahdeen xadaanaa Shucba can Qataada can Anas bni Malik radi allahu canh qaala wuxu uhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam yucjibuhu, mid uu cajabiyo oo uu jecel yahay, addubbaa'u, dubbaaga ayuu nebigu jeclaa. Fa utiya, waa loo keenay, bitacaamin, cunaa loo keenay, aw duciya lahu, ama waa loogu yeedhay. Fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabacuhu, dubaagii u celi damiirka, inaan dabagalo dubaagii, fa adacuhu, aan dhigo, bayna yadayhi, nebigaan hor dhigo, intaan soo qaado xeedhada koonayaasha ka soo qabto inaan nebiga hor dhigo, limaa aclamu, sababtaan ogahay, annahu yuxibuhu, inuu jecel yahay. Kol haddaan ogaaday inuu jecel yahay, anaaba u qadhaabayo, koloo midh soo qaadayey, deetna hordhigayay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa nebigu inuu jeclaa nooc ka mida cunnada oo la yidhaha addubaa. Innagoo yaraantii waxaan odhan jirnay aaraadubbe ama ubbo, ee barigana waxaa looga yaqaanaa bocor. Marka waa geed baxa oo dhulka ka baxa, ubbooyinkaa laga sameeya, ubbadan galbeedka subaga iyo lagu qaado caanaha iyo ayaa lagu sameeya. Marka isagii maaha, waa dhuuxiisii weeye. Dhuuxaa laga soo saaraya, waa la googoynaya, waa la kariyaa. Inta badanna cunno kalaa lagu dhex kariyaa, hilibka waa ku dhex kariyaan. Marmar keligii inta la sameeyo ayaa khubuska lagu cunaa, marmar hilibkaa lagu dhex sameeyaa. Inaga wax dubbaa karsanaya ama bocor karsanaya ama aaraadubba karsanaya mayna arag. Marka ma gaar waa loo sameeyaa? Haddii gaar loo sameeyo, roodhigaa lagu cunaya, marna hilibkaa lagu sameeya, mar shaciirtaa lagu dhex sameeyaa, noocyo badan. Waxaanay culimmadu leeyihiin waa yaqdiinka, geedkan yaqdiinka la ydhaaye, wa ambata calayhi shajarata min yaqdiin. Oo waxay leeyihiin dubkan sare ee ka dhacay markii xuudku liqay, diirkaa ka dhacay uumigii, diirkana waa u dawo oo wuu soo celiyaa dubka iyo maqaarka sare. Ee maxabbadan uu nebigu jeclaa waa maxabbo uu ka hadlay maaha oo nebigu yidhi waxaan jeclayaa dubbaa, laakiin Anas Maalik qariinaduu arkay, nebigiioo raacraacayo eeganayo arkay, deetana isagii baaba u soo guraya, wuu hordhigayaa markuu arkay nebigoo jeclay calayhi salaatu wasalaam. Gadaalna wuu sii jeclaadaybo, wuxuu yidhi ilaa maalinta arkay nebigoo jecel, anna sidii baan ku jeclaadayba. Halkaa waxaa laga qaataa cuntooyinka inaad kala jeclaan karto kow, zuhdiga iyo Adduunye ka saahidkana inaanay diidayn. Qodobka labaad, cunnadu marka lagu leeyahay kul mimaa yaliig, halka kusoo xigta ka cun, waa markuu nooc keliya yahay ama noocu meel walba yaallo. Laakiin hadduu noocyo yahay oo noocii wanaagsanaa meel kale kaa tago oo lagu dhaha kul mimaa yaliig, waxa weeye laga yeeli maayo. Waad halka uu yaallo shaygani ayaad ka daba tegaysa. Marka xilliga lagu leeyahay dhinacaaga ka cun waa markii wixii nooc walbaaba agtaada uu yaallo, ilaa haddii kale waa laskhiyaaminaya, sooma? Marka saasoo kale uu nebigu dabagelayey oo uu meeshuu yaallo ka soo qaadanayey, layskumana ceebsanayo, dee wixii baa kala duwan. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala sana Xafs bnu Qiyaas can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Xakiim bni Jaabirin can abiihi Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu idhi: dakhaltu, waan galay, cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ayaan u soo galay. Fara'aytu, waan arkay, cindahu, agtiisa waxaan arkay, dubbaa'a, geedkaa dubbaaga laydhaa, bocorka ama ubbada laydhaa, oo yuqatacu, la googoynayaan arkay. Faqultu, waxaan ku idhi: maa haada, kaasi muxuu yahay? Qaala, wuxuu nebigu yidhi: nukairu bihi, waxaanu ku badinaynaa, tacaamanaa, cuntadayaan ku badinaynaa, waan ku bishlaynaa, cunnadu hadday yaraato kanaan ku badinaynaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wa Jaabirun haada huwa Jaabir bnu Taariq, cafwan, Jaabir bn Cabdillahi baan idhi, waa Jaabir bnu Taariq. Wa yuqaalu Jaabir ibnu Abi Taariq, wa huwa rajul min asxaabi rasuli lah sal ly slam, walaa nacrifu lahu, uma naqaano, ila hada alxadiis alwaaxida. Wa Abu Khaalid ismu Sacad. Markaa Jaabirka la sheegaya waa Jaabir ibn Abi Taariq. Waxaa loo tiiriya, wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, waa saxaabi axaadiistiisu aad u yar tahay. Waxaa la yidhaahdaa Abu Khaalidna waa la yidhaahdaa, Abu Xakiimna waa la yidhaahdaa. Halkaa xadiisun baan u leeyahy buu dhaha fi lisaaba fi tamyiiz saxaaba, kitaabka cajiibka uu ka qoray saxaabada ayuu sidaa ku yidhaahdaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u soo galay, dubbaa baa la gogoynayey, oo dubbaagan see la odhanaya? Markaasaa yidhi: nukairu bihi tacaamana. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Iyaga laftoodu inaanu u ahayn cunno rasmiya oo la cuno, waayo hadduu cunto rasmiya u yahay oo mar walba la cuno ma weydiiyeen markaa see la odhanaya. Markaa nebigu wuxuu sheegayaa in cuntada lagu badinayo, faa'iidana uu leeyahayoo kolley iyo kolley faa'iidooyin badanna waa lagu sheegay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim kitaabkiisan Atib Nabowi: kaana nabiy sal ly slam yucjibuhu dubaa lima fiihi min ziyaadati alcaqli waalrutuubati wa kownihi sariica alinxidaar wa kownihi yanfacu almaxruur wa yulaa'imu almabruud wayaqdacu alcadash wayudhibu asudaaca alxaar idaa shuriba aw qusila bihi ara's. Caqliga waa kordhiyaa, ruduubada jidhka iyo dheecaankiisa waa badiyaa, si fiicanna waa qofka waa u maaratay dheefshiidkiisa waa dedejiyaa. Qofka maxruurka ah, maxruur waxa weeye kulaylku hayo ayuu anfacaa, ka mabruudka ee qabowgu hayona waa anfacaa, labadiiba waa anfacaa. Haddii kulayl jiro waa ku qaboojinaya, haddii qaboojiro waa ku diirinaya. Haraadka waa tiraa, madax xanuunka waa baabi'iya, haddii la cabo iyo haddiiba madaxa lagu maydho laftiisaba waxbuu taraa buu yidhi. Dibu nabigu saa ku yidhaahdaa. Waaya. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxa annahu samica, wuxuu maqlay, Anas ibn Maalik buu maqlay, yaquul, isagoo leh: ina khayaatan, nin dawaarle ah ayaa dacaa u yeedhay Rasuul Allahi sal ly slam liطacaamin buu ugu yeedhay sanaca uu sameeyey. Tacaamka uu sameeyey wuxuu ahaa hariid iyo qadiid. Fa qaala Anas baa yidhi: fadahabtu, waan tegey, maca rasuuli lahi sal ly slam baan tegey, ilaa dalika acaami, cuntada ayaan u raacay. Faqaraba ilaa rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay buu u soo dhoweeyey, khubsan, loxoox, min shaciirin, heed ka samaysan, iyo wa maraqan, maraq buu u soo dhoweeyey, fiihi uu ku jiro dubbaa'un, dubbaa baa ku jira, wa qadiidun, qadiidna waa ku jira. Qadiid waa muqmad ayaa ku jirta, hilib la yaryareeyey, suqaar. Qaala Anas wuxuu idhi: fara'aytu nabiya, nebiga ayaan arkay, yatatabbacu, isagoo dabagelaya, addubaa'a ayuu dabagelayay, xawaalay alqascati, qascadda hareeraheeda ayuu ka daba socday, oo dhinacii kolba xabadi taallo ayuu qaadanayay. Falam azal, kama suulin, uxibu, inaan jecelahay, addubaa'a, dubbaaga aan jecelahay, min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo sidii baan u jeclaaday. Waa inagii in badan soo marnay, waxay gaadheen heer maxabadooda iyo waxay jecel yihiin ay la jaan qaato oo ay la tallaabsato wixii nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam.
Laa yuuminu axadukum xataa takuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Marka xadiidkan axkaam badan baa laga soo qaataa. Ninka nebiga calayhi salaatu wasalaam sooriyeeyey waa nin caadiya oo dadkan iska muruqmaalka ah, waa dawaarle. Shaqadiisu ma aha shaqada ugu sarraysa iyo dadka ugu xoolaha badan, kuwa liita ee dee masaakiintaana maaha. Markaa nebigu cid alle ciddii kasta ee u yeedha waa yeeli jiray, aad buu u dheganuglaa, tawaaduc iyo aad buu isu dhuldhigi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa laga qaataa qofka ku macsuumay mar kaadh buu kuu keenay ama keligaa kaale buu ku yidhi, markaa inaad midh iyo laba saaxiibaad ku faralaabto lama ogola, waa qalad. Inay iyagu iska kaa raacaanna lama ogola. Waayo nebiga maalin baa loo yeedhay, nin baa dhexda kaga darsamay. Kadinka markuu taagnaa buu yidhi, hebelow waad noo yeedhay, ninkanna kuma jirin, miyaad u idmi sow iska laaban? Adna maxaad odhan lahayd? War maxaad noogu sayaxaysaa, waxaanu iska galle. Marka qofka haddaanu ku jirin inuu raaca maaha, mutadafil maaha, tufayli iska yimaade lama ogola. Iyo mid sanqadha soo dhegaysto oo meelaha ducada iyo iska soo ursado oo halkaa ducaa ka jirta. Laakiin waxaa jirta nimaan ku diidayn oo adig iyo wixii aad jeceshayba ku ogol, oo laga garanayo qalbigiisa inaanu cidna maanicayn, midh iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ciddaad keentaba. Saxaabigana caynkaasuu ahaa. Nebigu u yeedhay, nebiguna wuxuu kacaystay Anas Maalik. Maalin kale Jaabir, sida aynu xagga dambe ku arki doonno, Jaabir baa waxar yar sameeyey, nebigu u yeedhay iyo laba saxaabi, ciidankii o dhan buu ka soo kacay. Marka xaalado noocaasoo gaara mooyaane, xilliga kale waa in la ixtiraamo, la ilaaliyo qofkii ku ixtiraamay ee ku marti qaaday. Waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam laxoox shaciir ka samaysan iyo maraq uu ku jiro hilib qadiid ah. Qadiidku waxa weeye waa muqmadda areerinka. Sida inagu haddaynu Soomaali nahay aynu hilibka u areeriman jirnay, iyaguna u areeriman jireen. Kol haddaanay tallaagada lahayn, inta hilibkii la saafo ayaa haddana la yaryaraya, la dhuubaya, dabeetana waa la milxinaya, kadibna waa la wadhaya cadceedda iyo waxaa loo dhigaya hawada, deeta wuu qalalaya. Markuu qalalo intii la doonaa la haysanaya, waa la karinaya, muqmad buu noqonaya. Qadiid baa la yidhaha, qadiid. Marka marmar waxay hayn jireen isagoo qallalan oo weli la karin ayay meel ku haysan jireen. Marmarna markay qallajiyeen kadib bay yaryarayn jireen sidii muqmadii, deetana way karin jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaasuu u keenay. Wuxuu yidhi Anas, nebigii baan arkay calayhi salaatu wasalaam oo yatatabacu dubba'a xawaalay alqasca, xeedhada. Innagu xeedhun baynu dhahnaa mooyinay odayaashu inoo kala saarayaan xeedhiyihii Soomaaliyeed inay kala waaweynaayeen, oo ta qofka cuno, ta qofku ku cuno, ta labada ku cunaan, ta afarta ku cunaan, ta 10-ku ku cunaan, way kala weynaayeen. Magacyadoodii markaa ma la hayaa? Haye, xedhsabiidi iyo haragwaali way ku jirtay, hargawaali, haye haye, dhowr weeye. Waa innaga laakiin dee wixeenniba lama qorin, wixeenniiba lama qorin, in la ururiyaabay ahayd. Laakiin Carabtu ta ugu yar alfayxa baa la ydhaha, alfayxa ama asukuruja. Shalay baynu soo maraynay, seesarkay leegtay qof keliya maaragtay, qofna haddaa qof ma cunsiiso. Ta ku xigtana waxaa la asuxayfa. Asuxayfa waa nin keliya, waa saxankeena nafarkaa weeye. Ta ku xigta almi'kala la ydhaha, almi'kala laba nin bay ku filantay ilaa saddex nin. Ta kalena asaxfa la ydhaha, afar ilaa shan nin ayaa ku cuna. Alqasca waa tanaynu hayno, waa shan nin ilaa iyo 10 nin. Ta ugu weyna waxa la ydhaha aljafna. Aljafna lana aljafanaatu alguru yalmacna fi tuxa ayuu ku gabiyey. Marka waa xeedhada weyn ee dee 20 nin iyo 30 nin iyo ay gacanta gelinayaan oo rag wada qaadaan oo qof keliya aan u qaadi karayn. Tan markaa wuxu uhi waa qasca. Qasca waa shan nin iyo wixii ka badan ayaa ku cunaya. Falam azal uxibu duba'a min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo ayaan jeclaystay. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Axmed Ibraahim Addawraqi wa Salamatu bnu Shabiib wa Maxmuud ibnu Khaylaan qaaluu waxay dhahay xadaana Abu Usama can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam, yuxibu mid jecel alxalwaa'a, xalwada ayuu jeclaa, waalcasala iyo malabka. Marka xalwadda marka la ydhaha, tanaad dukaamada ka soo iibsataan ha kula ordina, magac mar dambaa loo bixiya alxalwaa, laakiin alxalwa waa maxay? Waa wixii macaan ka soo bilow biyaha caadigaee macaanee ceelka ka soo baxay, macaanka dabiicigaa leh waa alxalwaa. Macaanka laga shaqeeye wax lagu dardaray.
Malab lagu darayaa, timir lagu darayaa, sabiib lagu darayaa, wixii laga shaqeeyena xalwaa waa laydhaa. Biyaha naqiica xataa waa laydhaa. Annaqiic, naqiic waxaa weeye timir baa lagu ridayaa kolay ama jawaan, biyana waa lagu shubayaa, weelna waa la hoos dhigayaa, dheecaankeedii iyo muudkeedii baa soo dareeraya, jalxadday ku dhacayaan. Biyo sharaabka caadiga ee cabbi jireeni wuxuu ahaa biyo timir lagu daray oo macaan. Nebigu waa jeclaa. Marmarna malab baa lagu darayay, marmar sabiib baa lagu darayay. Waxa kale oo iyadana la yidhaahdaa tan inagu ma samaynaan malaynayaaye, timir iyo caano laysku walaaqay ayaa almajiic, majiic baa la yidhaha. Waa xalwadii nebigu cuni jiray, waa timir iyo caano. Waxaa kaloo jira malabkii iyo daqiiqdii iyo subagii oo laysku daray, taasaa u dhowtiinni, daqiiq iyo malab iyo subag. Innaga halkaa markuu sokor ku daraan xalwadda, soo saa maa? Taa khabiisa la ydhaha, khabiisa. Iyaduna way jirta xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin lama soo warinin khabiisa nebigoo cunay. Waxay yidhaahdeen xilligii nebiga may badnayn, Madiine weliba aad loogama aqoonin, laakiin almajiic baa la yaqaanay. Almajiic waa caano iyo timir laysku walaaqay. Nebigu wuxuu jeclaa alxalwaa'a, wixii macaan ama xalwadaba iska dheh, walcasala iyo malabka waa jeclaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofkana looma diidi karo waxa macaanee naftiisu jeceshahayoo waa Ilaahay waxyaalo inugu carsaaqay ee uu yidhi: "Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum." Israafkunbaa la iska ilaalinaya, inaad tahay waxaas uu macaaye, naftaydaa ka heshaa, deetana kamiyad weyn aad ka cunto, hadhowna dhakhtarka lagu dhigo, maad ku xanuunsato, maad tidhaahdo cunto ayaan ka dhargo sanaan ku noqday. Intaad ku noqonaysa maxaad qabanaysa? Waa inaad qadar mucayana cunto, deetana aad iska joojiso. Qaala xadaana Xasan bn Maxamed Azacfaraaniyu qaala xadaana Xajaaj ibnu Maxamed qaala qaala ibnu Jurayj, Cabdimalik ibnu Jurayj, akhbaranii Maxamed ibn Yuusuf ana Cadaa ibna Yasaarin akhbarahu, wuxuu u warramay, ana Uma Salamata akhbarathu, waxay u warrantay, annahaa qarabad, waxay u dhoweysay, ilaa rasuuli lah sal slam janban, dhinac, mashwiyan, la solay, fa akala minhu, waa ka cunay, uma qaama ila asalaa, salaadii buu u kacay, wamaa tawada'a, manuu weysaysanin. Qaala xadaana Qutayba qaala sana ibnu Lahiica can Sulaymaan ibni Ziyaad can Cabdillahi bni Xaarisin qaala akalnaa, waa cunnay, maca rasuuli lah sal ly slam shiwaa'an, hilib la dubay, shiwaa, hilib la dubay, fi lmasjidi, masaajkaan ku cunnay. Labada xadiis haddaynu isku qaadno, labada xadiisba waxay sheegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam hilib solay ah oo la solay oo la dubay. Ashiwaa waa hilibkii oo inta dab la saaro, dabka ayaa la shidaya, deetana dabkii iyo hilibka waxbaa loo dhexaysiinaya, ama bir ha noqoto ama doonta ha noqoto, halkaa la saaro, waa solay. Marka dhinac dheeg, dhinac la solay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u qadimay, wuu cunay. Salaadda ayuu kacay, wamaa tawada'a, manuu weysaysanin. Qadiyadda weysada axaadiista dambeyn kaga hadli doonnaa. Xadiiskan kale wuxuu leeyahay kalnaa maca rasuulillahi shiwaa'an, hilib la solay baan ku cunnay, filmasjid, masaajidka. Marka masaajidka in wax lagu cuni karo ayaa laga qaataa, laakiin shardi baa ku xidhan. Shaygana waa inaanu masaajidka nadaafadiisa wax u dhimayn, shay daadaadanaya oo masaajidka ku daadanaya inaanu ahayn. Waase goorma? Xilligii aanu masaajidka goglanayn ayaa shardigaa la dhigay. Maantuu goglayeyna shardigu waa ka xoogan yahy. Qalab in la dhigo, bac iyo caw wax lagu hoosaysiiye mooyaane, in sida caadiga wax loogu cuno waxa weeye masaajidka waa kharibaya, nadaafadiisana waxbuu yeelayaa. Labada xadiisba waa laba xadiis. Ka hore waa saxiix, ka dambe waa xadiis xasana, waayo Ibnu Lahiica ku jira, laakiin dariiq kaluu leeyahay, saasuu xasan ku noqday. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala anba'na Wakiic qaala sana Miscar can Abi Sakhra Jaamic bni Shadaad can Ilmugiirati bni Cabdillaah can Ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu uhi: diftu maca rasuuli lah sal ly slam, diftu waxaan martiyey, maca rasuulilahi sal ly slam, rasuulka ilaah marti u noqday, daata leylatin, habeen. Habeen baa nebiga alla u hoyday oon marti u noqday. Fa utiya, waxaa loo keenay, bijanbin, dhinac baa loo keenay, dhinac mashwiyin oo solan. Uma akhada, wuxuu qaatay, ashafrata, mididii buu qaatay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yaxuzu, inuu gooyo. Faxasa lii, waa ii gooyey, biha, mididii buu ku gooyey, minhu, jambigii buu ayuu jaray, iigu gooyey. Ashafra waa mididii. Qaala wuxuu uhi: fa jaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimi.
Yu'dinuhu, isagoo ogeysiinaya, bisalaati, salaaddii ogeysiinaya, waa aqiimkii. Fa alqa shafra, mididii buu tuuray. Fa qaala, wuxuu uhi: maa lahu, maxaa ku dhacay? Taribat yadaah, gacantiisa ciiddaa ku dhacdee. Taribat yadaah, gacantiisu ha bowlowdee, maxaa uu noogu yeedhayaa goortan? Qaala, wuxuu uhi: wa kaana, wuxuu ahaa, shaaribuhu, shaaribkiisu, qad wafaa, mid baxay, shaaribihiisaa baxay. Marka wa kaana shaaribuhu nebiga ha u celini, Muqiira u celi. Wa kaana wuxuu ahaa, qaaladana Muqiirada kale u celi. Wa kaana shaaribuhu, shaaribka Muqiira wuxuu ahaa, qad wafaa, mid baxay. Fa qaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: aqusuhu laka, waan kuu qusaynayaa shaarubaha, calaa siwaakin, caday baan ku qusaynaya. Aw qusahu, ama qusee, calaa siwaakin, caday ku qusee. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Wuxuu Muqiira warramayaa nebiga inuu martiyey habeen. Nebiga in la martiyo arrin cusub maaha, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo cadad male inta la martiyey. Waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinac la solay ayaa loo keenay. Garo oo waa xilligaa waagu soo dhow yahayee la eedaamay. Mididii buu qaaday, wuu jarjaray, barh buu ii gooyey. Garoo isagoo markaa aan saani u cunin oo martidiina aanay saani u cunin ayuu Bilaal yimi. Deetana Bilaal baa ogeysiye o yidhi: salaaddii baa taagan. Nebigu waa maa lahu taribat yadaah, waar muxuu xilliga noogu yeedhayaa, gacantiisu ha bodhowde. Marka kow horta hilibka in midi lagu cuno xadiiska waa laga qaadanaya, oo hilibka midi loo helo. Saa ogeed baa Soomaalida waxay tidhahdaa dadka waxaa ugu doqonsan nin midi haysta oo haddana margaday. Ila midi baa wad haysataaye, dee yaryarayso. Mididu waxay qayb ka tahay ya iyo nin xujo leh oo laga gar helay haddana. Waxyaala noocaasay sheegaan. Marka mididu waxay keenaysaa inaad hilibkii googoosato, in aad cuni karto ood calaashan karto aad goosato. Axaadiis kale oo uu warinayo alimaam Abi Daa'uud iyo khayrkii, nebigu wuxuu leeyahay: laa taqdacu laxma bisikiin fainahu min wadci alacaajim, wanhashuuhu fainahu ahna'u wa amra. Nebigu wuxuu nahiyayaa hilibka midiha ku goosanina, nimankaa shisheeye gaalada ku googoostee, hilibka hura oo cantuuga oo ilkaha ku goosta, fa innahu ahna'u wa amra. Saasaana u fiican caafimaadka, xagga hunguri markana u fiican ilkaha lagu goosto. Culimmadu waxay leeyihiin nahyigan iyo ficilka nebigu way isbayaaninayaan. Nahyigu waa nahyu tansiih, waa nahyu tansiih, waa xagga caafimaadka, oo hilib midi loo qaatay waa hilib adag, hilibka adagna uma fiicna caafimaadka. Waxa adugu aad gacanta ku goyn weyday dheefshiidkaagana wuu daalinaya. Hilib dabacsan oo ka reer magaalka ah oo farakucuna kaasaa caafimaadka anfaca. Laakiin bahal aad la dagaalantayoo midida xataa taa maxaa la dhahdaa afka daran goyn weyday oo muruqu soo baxay, deetaana hadhow caloosha qudheedu way ku daalaysaa. Marka waa nahyu tansiih. Ficilkan uu ku goostayna waa libayaani iljawaas, wuxuu caddaynayaa in midi la adeegsan karo iyo qalab lagu googoosan karo, labadu isma diidayaan. Marka waxaa wanaagsan oo fadli badan in hilibka la jilciyo iyadoo caafimaadka laga talinaayo. Mana diidayso fii bacdi alxaalaat inaad midi ku googoosato, wax diidayaa ma jiraan. Qodobka labaad ee Bilaal lagu haystaa waxa weeye, nebigu wuxuu faray haddiiba cunta lasoo dhigo, cunto lasoo dhigo, in salaada dib loo yar dhigo. Oo nebigu wuxuu uhi: idaa xadara alcashaau wa uqiimat alcishaau fabda'uu bilcashaa. Haddii cishaa'igana la eedaamo, la aqimo, cuntona lasoo dhigo, cuntadiina wata ilaa iyo intaad ka hamuun go'aysaan. Markaad ka hamuun go'do adiga oo nafisa, salaadaad iska gal. Waxaanay culimmadu yidhahdaan alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadaman. Haddii hamuunu ku hayso weeye, hadday cunto iska caadi tahay oo hamuun badan ku haynin, salaadaada gal, iska soo tuko, hadhowta cuntada kusoo noqo. Laakiin waxaa la diidayaa iyadoo qalbigu ku maqan yahay cuntadii, ya waxa weeyaan taasoo kale salaad kuu noqon mayso, waayo deg deg baad u tukanaysaa, xaggee baad ku maqantay, halkii baad gaadhaysaa. Marka taasaa lagu haystaa Bilaal. Taribat yadaahuna habaar maaha, waa habaarlamood, waa gacalcun wey. Qofka markaad jeceshahay tira warkan inkaari ku dhacday, inkaari ku dhici maysee, waxay u noqonaysaa khayr. Waa inagii soo maray nebigu inuu yidhi nin kastoon habaaray Ilaahay duco uga dhig, ducun bay u noqonaysaa. Saxaabigani shaarib buu lahaa, shaarubaha ku baxay. Deetna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqusuhu laka calaa siwaak. Qofka saa u ega wuxuu moodayaa cadayga inuu maqas noqonayo, caday baan kuugu jarayaa.
Cadaygaan kugu jarayaa maaha, cadaygaa lagu qiyaasaya, caday baa saa loogu qabanayaa, inta ka sarraysaa la goynaya. Marka in caday leeg baa shaarub ku noqonaysa, wixii caday ka sarreeyaana waa in layska jaro. Aqusu calaa siwaak waa caynka, waxaa lagu qabanaya caday, marka waa qiyaas weeye, waa lagu qiyaasanaya. Culimmadu waxay halkaa ka hadleen shaarubaha in la tirtiro oo la xagaafo oo la mulukeeyo iyo in lala hadho cadayga lagu qiimeeyo, keebaa fadli badan? Labadaba waa ay isku khilaafeen saxaabada. Markaad taraajimtooda akhrido, qaar la hadhi jiray shaarub oo intaasoo kale lahaa iyo qaar caddayn jiray, labadaba way jiraan. Fuqahadiina halkan bay mareen. Qaar waxaa u yaqaanaan sida maalikiyadoo kale waa muthla bay yidhahdeen, dumarkii baa shabbahaysaa, waa inaa shaarubta wax la hadhaa. Imaam Axmed wuxuu leeyahay ma in la banneeyaa waa sunno ah oy bannaanaato. Marka labaduba waa jiraan. Cumar ibnu Khadaab oo kale intuu la hadho ayuu laba yaroo dhaadheeroo markuu yar fikiraya ama cadhoodo uu laalaabana wuu lahaan jiray, baynamaa Cusmaanna uu caddayn jiray. Markaa saasay saxaabadu labadaa qowl bay leeyihiin. Idinkuna haddaa kala martaan labada dariiqo mushkilad ma laha, layskuma luga duwan karo. Tanoo kale layskuma luga duwan karo, hal qowlla laguma soo ururin karo. Aqusuhu laka calaa siwaakin aw qusahu calaa siwaak, waa shaku min araawi. Qaala xadaana Wasil bn Cabdilaclaa qaala sana Maxamed ibnu Fudaylin can Abi Xayaan Ataymi can Abi Zurca can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi utiya nabiyu, nebigaa loo keenay, bilaxmin hilib, fa rufica ilayhi diraac, dhudhunkii baa loo qaaday, waa garabkii. Wa kaana tucjibuh, wuu jeclaa, fanahasa minha, nebigu waa ruray. Fanahasa minha waa afka, nahasa waxaa la yidhahdaa waa marka foolasha lagu rudho. Nahasha haddii la yidhaahdo oo shiin la isticmaalo waa cantugay wey, afka markaad saa u wada geliso ilkahoo dhan isugu geyso, taa lama soo warinin ee waxaa la soo wariyey nahasa minha, waa yar rudhay. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Abu Daawuud can Suhayrin yacni bni Moxamed can Abi Isxaaq can Sacd bni Ciyaad can Ibni Mascuudin qaala kaana nabiyu sal ly slam yucjibuhu, wuxuu jeclaa addiraacu, dhudhunku jeclaa, jeenigu jeclaa. Qaala wuxu uhi wasumma, waa la sumeeyey, fi diraaci, diraaca lagu sumeeyey. Wa kaana yuraa, waxaa la arkayey, ana alyahuuda, yahuudi, sammuuhu, inay sumeeyeen. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Muslim bn Ibraahim qaala xadaana Aban bn Yaziid can Qataada can Shahr bni Xawshabin can Abi Cubayd qaala wuxuu uhi dabaqtu linabiyi, nebiga ayaan u kariyey, qidran, dheri baan u kariyey. Waqad kaana yucjibuhu, wuxuu jeclaa, addiraacu, dhudhunka ayuu jeclaa, jeeniga. Fanaawaltuhu, waan u dhiibay, addiraaca baan u dhiibay jeenigii. Uma qaala wuxuu uhi naawilnii diraaca, jeeniga ii dhiib. Fanaawaltuhu, waan u dhiibay labadii jeeniba. Uma qaala wuxu uhi naawilnii diraaca, war jeenigii ii dhiib. Faqultu yaa rasuula Allah, wa kam lishaati, neefka adhigii imsuu leeyey oo midraacin dhudhuna? Rasuulka Ilaahayo, waa tacajub, labuu leeyo, labadiina waan ku siiyee, oo imsuu leeyey, ma saddex buu leeyey? Faqaala nebigu wuxu uhi waladii nafsii biyadih, Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low sakatta, haddaad aamusi lahayd, lanaawaltanii, waxaad ii dhiibi layd, addiraaca maa dacawtu, intaan ku idhaaba waad wadi laydune, adaa isku qayliyey. Saddexda xadiis waxay iska waafaqsan yihiin nebigu inuu jeclaa diraaca, waa jeeniga. Wuxuu ka sii jeclaa gaar ahaan alkatif, garabka. Muxuu jeclaa? Lisurcati nudjihi, horuu bislaada, wa surcatu hadmihi, horena waa u dheefshiidmaa, wa xalaawatihi, waanu macaanyihi. Marka nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Diraac baa loo keenay, fa nahasa minha, ilkuhu ku goostay, foolasha hore ay ku goostay. Markaasaa wuxuu uhi ana sayidu waladi aadama walaa fakhr. Xadiiska kale wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu diraaca jeclaa. Weliba diraacu inuu jeclaana keliya saxaabada kumay gaar ahayne, ilaa Yuhuudda ogaatay. Maalintii Khaybar neefay sumeeyeen gabadh la yidhahdo Zaynab binti Xaaris, imra'atu Salaam ibn Mishkam, ayay yidhahdeen sumee. Way sumaysay, weliba diraacii iyo jeenigii bay ku badisay. Deetna way u keentay, waxay tidhi hadiyad baan ku wadaa. Saxaabada way rafaadeen, hadiyaddii buu nebigu qaatay, jeenigii, deeta waa goostay. Markuu saa u calaaliyey ayaa wuxuu idhi ukaadiya, ina hada diraac la yukhbirunii annahu masmuum, jeenigan laftanaa ii sheegaysaa inuu sumaysan yahay, joojiya. Saxaabadii kale way tufeen. Hal saxaabi baa horeba u liqay, la Bishr ibnu Bara. Bishr ibnu Bara ayaa liqay, waa la joojiyey. Gabadhii baa loo yeedhay, maxaa kuu kalifay? Waxay tihi waadna dhibtay, Madiinaad naga soo saartay, haddana waad naga daba timi, Khaybar baad naga saartay. Waxaan is idhi hadduu boqor yahayna ha idin daayo.
Hadduu nebi yahayna waa loo warrami doonaayo, Ilahay baa u warrami. Markaasuu nebigu iska cafiyey, iska tag buuri, waa iska tagta. Markii dambe waxaa dhintay saxaabigii Bishr ibnu Baraa, suntii u dhintay. Markii baa la soo qabtay, waa la qisaasay, waayo ehelkii way cafiyi waayeen. Laakiin waxaa loo badan yahay iyadoo islaamtay oo hubsatay inuu nebi alle yahay ayaa la qisaasay oo loo dilay. Marka nebigu aad buu jeclaa, weliba suntii Ilaahay waa ka ilaaliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska noolaa, wuu caafimaad qabay, wallahu yacsimuka min annaas. Laakiin maalintuu dhiman doono suntii waa ku soo kacdoontay. Waa kii Caaisha ku lahaa: fa haada awaanu inqitaaci abhuri, maa ziltu ajidu alطacaama aladii akaltuhu bikhaybar. Weli waxaan dareemayey cunnadii aan ku cunay Khaybar, maanta ayaa xididkii wadnaha garkiisu go'aya. Marka Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy, Ilahay wuxuu isugu daray nebiga inuu shahiido iyo inuu nebi ahaado. Maxaa looga ilaaliyey markii hore? Dee in diinta gaadhsiiyaabay ahayd. Markii diinta gaadhsiinteedii dhammaatay ayuu ku soo kacdoomay. Xadiiskan kale, nebiga waxaa loo soo hadiyeeyey shaad, neef adhiya. Markii loo soo hadiyeeyey Abi Cubayd, Abi Cubayd saxaabigan waxaa lagu yaqaanaa saaxibuljisri baa laydhaha, saaxibuljisri, saxaabigii biriishka. Muxuu caan ku noqday? Taariikhduu caan ku noqday biriishka. Gaaladii lala dagaalamayay Farisiyiinta, nin geesii u ahaa ayaa markay Baxrayn iyo dhulkaa tegayeen biriish bay lahaayeen. Deete waxay ma annagaa soo tallownaa se idinkaa soo tallaabi? Ina tallaabiya buu idhi. Waxa la war ka daayo, iyagaa inaga badane, ha soo tallaabaan. Waar ma gaalaynu sugnaa? Ina tallaabiya. Ciidankii u amray, waa la tallaabay. Dabeetana markay tallaabeen ayaa dagaal culus dhacay, kulul. Saxaabadii baa laga xoog batay ciidankii muslimiinta. Waxay is idhaahdeen biriishkii dib uga baxa, biriishkiina uu la go'ay. Rag badan baa markaa ku dhintay. Saaxibuljisri isagaa ka mid ah raggii halkaa ku shahiiday buu ka mid ahaa, Abi Cubayd Athaqafi. Saxaabigana nebigu u shaqaynayaa, neef buu kariyey. Deetana wuxuu yidhi: ii dhiib jeeniga ama garabka. Deeta wuu dhiibo, wuu cunay. Haddana wuxuu yidhi: naawilni diraac. Marka culimmadu waxay leeyihin diraac oo dhan, jeeniga oo dhan maaha, waa garabkii, laakiin ereygu nebigu isticmaalay waa jeenigii. Deetana wuu u dhiibay, haddana wuu cunay. Deetana wuxuu yidhi: naawilni diraac. Inuu aamusun bay haydoo gacanta un geliyo. Waa mucjisa, waa daliil min dalaa'il nubuwa. Wuu keeni laawun hadduu yidhaha keen, wuu soo wadi laawun. Wuu qayliy, wuxu yaa rasuul Allah, wa kam lishaati min diraac? Oo neefka adhii imse dhudhun buu leeyihi ama imse garab buu leeyihi? Wuxuu yidhi: haddaad aamusi layd waad wadi laydun. Innagana waxaa laga sheekeeyaa nin hudheel furtayoo neef keliya u qalay. Deetana kii soo galaa wuxuu yidhi: garab ii dhiib. Labadii koowaad markuu dhiibay buu yidhi: ma malag baan anagu gowracan? Malag wuxuu maqlay show malagu 600oo garab buu leeyahy. Deeta wuxuu yidhi: ma malag baanu gowracnay, neef fadhiyaanu gowracnay, nin walbaa garab buu raadinaya. Aniga qudheed waxaan isweydiiyey, dadku miyay wada jecel yihiin kowdhe mise sunnahay maqleenoo hee sunnahay wada raadinayaan? Taabal ha la soo raadiyo. Ya ma sunna socod, ma sunnay raadinayaan? Hee waaye kullum keebay u badante nebigay daba socdaan. Allah hadda ajar bay ka helayaan. Waaye qaala xadaثana Xasan bn Maxamed Azacfaraani qaala xadaثana Yaxya bnu Cabaad can Fuleyx bni Sulaymaan qaala wuxu uhi: xadaanii, waxa ii xadiisay, rajulu min bani Cabaad yuqaalu lahu Cabdilwahaab ibnu Yaxya bni Cabaad can Cabdillahi bni Zubayrin can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: maa kaana diraacu, jeenigu ma ahayn, axaba alaxmi ilaa rasuli lah sal slam, nebigu ugu jecel yahay, walaakinahu ha yeeshee kaana wuxuu ahaa laa yajidu midaan helin allaxma hilibka ilaa hibban, marmar mooyaane. Nebiga hilibku marmar buu heli jiray. Wa kaana yacjalu ilayha, waa u degdegi jiray, liannaha acjaluhaa nudjan, liannahaa diraacu acjaluhaa waa ta ugu degdeg badan, nudjan xagga bisaylka. Caaisha radi allahu canha iyadu meel kale ka fadkudisay, waxay tihi nebigu diraaca iyo dhudhunka iyo jeeniga gaar uma jeclayn, ee waxay ku macnaysay nebiga hilibkaa ka raagi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinta hilib la keeno ee la kariyo hamuunta u haysa wuxuu jeclaan jiray inuu hore u helo. Keebaa uga hor bislaanaya? Diraaca uga hor bislaanaya. Sidaasuu dabeetana u cuni jiray. Waa fiqiga Caaisha iyo halkay martay, laakiin jumhuurulculamaa way khilaafeen. Waxay dhaheen qodobkaasi wuu jiraa, manaan diidin, laakiin sideedana wuu jeclaa, caafimaad ahaanna wuu jeclaayo. Waa meelaha ugu dabacsane ee neefka xoolaha adhiga ah ee ugu hor dheefshiidmi og weeye. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan, xadiiskaas waa xadiis xasana. Qaala sana Abu Axmed qaala sana Miscar qaala samictu shaykha min Fahmin Qaala wuxuu yidhi, marka waa arkaysaan, samictu waxaan maqlay shaykhan oday min Fahmin, qabiilka Fahmi laydhaa ka mid ah. Waa majhuul, waa ninaan la garanayn. Nimaan la garanayn xadiiska hadduu ku jirana waa daciif. Qaala wuxuu yidhi, samictu waan maqlay Cabdallahi bni Jacfarin yaquulu, samictu waxaan maqlay Rasuul lahi sal ly slam, rasuulka oo leh, yaquulu leh, ina adyaba alaxmi, hilibka ugu wanaagsani, laxmu dahri, waa hilibka dhabarka. Waa hilibkii dumarku ay naga direen, ay yidhaahdeen waa hilib dumar, dhabarka iyo raqabadda iyo Soomaalidu way qaybiyeen. Marka dumarku inay naga xariifsan yihiin halkaa ka ogaada. Lagga iyo meelihii ugu cajiibsanaa waxa waa hilib dumare, raggu uma baahnee hee. Laakiin kole dee diraaci bayna siiyeen, ma waxaan u dudaynaa dhabar iyo in? Laakiin waxba ma qaybsano dee, magaalaa la joogaa, ma waxba qaybsan? Waxba ma qaybsana. Marka inuu macaan yahay oo fiican yahayna way muuqataa. Ina adyaba alaxmi laxmu dahri, dhabarka ayaa ugu wacan. Qaala xadaana Sufyaan ibnu Wakiicin qaala sana Zayd ibnu Xubaab can Cabdillahi bni Mu'amil can ibni Abi Mulayka can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal ly slam qaala waxa uu yidhi, nicma alidaamu alkhallu. Waa xadiiskan ku bilownay. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa'in qaala xadaana Abu Bakr bn Cayaash can Thaabit bni Abi Xamsa Athumali can Ishacbiyi can Ummi Hani binta Abi Taalib qaalad waxay tidhi, dakhala calaya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa ii soo galay. Faqaala wuxuu yidhi, acindaki shayun, wax ma haysaa? Faqultu waxaan idhi, laa, ilaa khubsun, laxoox, yaabisun, qalalan, iyo wa khallun, khal mooyaane. Faqaala wuxuu yidhi, haatii, keen gabadh yahay. Maa afqara, maa aqfara, ma saboolin. Maa aqfara, aqfar waxaa la idhahdaa dhulka cidlada ah. Maa aqfara, ma cidloobo, beytun, guri, min udmin, iidaan kamu baalaynin, fiihi khallun. Marka wuxuu ahaa sifadii iyo mawsuufkii ayaa waxaa dhex galay jaar iyo majruur. Maa aqfara min udmin beytun fiihi khallun, saasoo ahaan la. Marka waa la isdhexgeliyey, sifadii iyo mawsuufkii ayaa la dhexgeliyey jumladda. Maa aqfara, kamuu cidloobin, min udmin, idaam, beytun, guri, fiihi khallun, guri khal yaallaa bilaa iidaan maahee, keen buu yidhi. Deetana khubustii iyo iidaankii ayuu isku cunay nebigu calayh salaatu wasalaam. Marka waxoogay dhanaan yaroo macaan ayuu yeelanayaa, walow aanu dee subag iyo saliidtoona aanu wadanin. Marka ninka maanta idinka ka mid ah ee furin iyo khal la siiyo wuu cararayaaba, cagu wax ka dayaya, ama laxoox iyo khal. Ya maxaa subaga loo keeni waayey? Maxaa shaah loo keeni waayey? Maxaa kan kale loo keeni waayey? Umuur wa umuur, nolosheenna caynkaa noqotay. Qaala xadaana Maxamed bn Musanna qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar. Waxaa laga qaataa qofka dumar ee ehelka ah waa in adeertii nebiga calayh salaatu wasalaam inuu qofku guriga soo geli karo, raashinna weydiisan karo, kol hadduu og yahay inaanu karaahiyeysanayn. Qaala xadaana Maxamed Musanna qaala xadaana Maxamed bn Jacfarin qaala xadaana Shucba can Camr bn Mura can Murata Alhamadaniy can Abi Muusa Alashcariy can nebi sal slam qaal laa qaala waxa uu yidhi, fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda, cala nisaa'i, dumarka ay ka sidataay, ka fadli sariidi, sariidku waa intuu ka sito, calaa saa'iri acaam, cuntada inteeda kale siduu ka sito sariidku. Xadiis saxiixa weeye. Qaala xadaana Cali bni Xujrin qaala xadaana Ismaaciil bni Jacfar qaala xadaana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan bni Macmar Alansaariy Abu Tuwaala anahu samica Anas Malik yaquulu, wuxuu leeyay, qaala rasul lah sal slam, fadlu Caaishata, Caaisha fadliga ay ka fadilan tahay, cala nisaa'i, dumarka, ka fadli sariidi calaa saa'iri acaam. Athariid waxa weeyaan cunno ay cuni jireen nooca ugu fiican weeye. Waa khubsi iyo laxm hilib ah iyo maraq iyo timir weeye. Innaga maxaa ugu soo dhow? Waxaa ugu soo dhow xeedhada oo saddexaa ka kooban. Waa timir iyo hilib iyo maxaa la dhahdaa, maraq iyo subag. Ya kaasaa ugu dhow athariid, xeedhadan aroosee la raaciyo. Sariidku waa nooca, waana cuntadooda ugu fiicnayd oo cunto jilicsanoo inta laysku hagaajiyey oo laysku xashay. Innagu iskuma xashno, muqmaduna waa gaar, timirtuna waa gaar, iyagu laakiin waa isku xashayeen macal hilibka oo la jilciyey ayaa laisku xajeeyaa. Sariid baa la ydhaha. Cuntada ugu fadilan bay ahaydeen, number one-ka ah ee laysku casuumo. Markaa nebigu wuxuu yidhi, Caaisha radia allahu canha dumarka waxay ka sidataa sida uu sariidku cuntada kale uga sito. Annisaa asha ku jirtaa ma dumar oo dhanba oo waa ashii jinsiyad ahayd, mise waa cahdiya oo waa dumarka nebiga? Culamada qaar waxay dhaheen waa dumarka nebiga oo dumarka nebiga ayay Caaisha ugu sidataa. Qaarna waxay dhaheen may, waa ashu waa jinsiya oo dumar oo dhan.
Kaasaa loo badan yahay dumar oo dhan weeye. Iyadana waxaa ka sii xoog badan Khadiija radia allahu canha baa ka fadli badan. Raajixu wuxuu yahay marka adilada la eego ee dhinacyo badan la eego, saddex qowl baa ku jira: In la yidhahdo Khadiija fadli badan, iyo in la yidhahdo Caaisha fadli badan, iyo siduu Ibnu Taymiya maray in la yidhahdo awalulislaamkii Khadiija u seetayoo dee wax badan bay qabatay, aakhirulislaam kan dambe ee ay sii mootanaydna Caaisha u seeto oo la kala qaado. Marka adilada markaad aad iyo aad ugu noqoto, waxaa ku filan keliya fadliga Khadiijana. Ilaahay baa soo amray oo yidhi igu salaama, Ilahay baa salaan u soo diray. Caaishana Jibriil baa salaan u soo diray. Ya taasaa ugu sarraysa. Waxaa la isweydiiyaa Faadimo ka warrama iyada, Faadima bintu Rasuul. Iyada waa qowlan waaxida, waa ijmaac. Faadima hooyadeedna waa ka fadli badan tahay, Caaishana waa ka fadli badan tahay. Axaadiistuna saasay xoojinaysaa. Afdalu nisaa'i Faadima, xadiis Imaam Axmed baa warinaya. Waxaa kaluu sheegayaa inamaa Faadimatu badcatu minii, Faadimo waa xubintay jidhkayga qayb ka mida wey. Dee jidhka nebiguna maxaynu soo ogeyn inuu cid walba ka fadli badnaa. Marka xadiiskan Caaisha waxaa laga reebayaa Khadiija iyo Faadima, inta kale dabeetana waxay noqonaysaa inay ka fadli badan tahay radia allahu canha. Axaadiis waa yaro dheeraatay, beritan inta kale raacin doonnaa. Ilahi waxaanu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.